Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada aad warka ku maqlay daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah askar ka tirsanaa ciidanka Itoobiya oo qarax lagu dilay, khasaaraha ka dhashay dagaalada ka socda duleedka Kismaayo oo sii kordhay, dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay sababta shirkadda Ethiopian Airlines aysan ugu hoggaansamayn go'aankeeda. Xoog ayaan idinka haynaa halkay ku dambeysay dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay u gudbiyeen dowladda federaalka. Qodobada dhanka caalamka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warka baadari loo haysta inkiridda in cudurka COVID-19 uu ka jiro qaaradda Afrika, madaxweyne hore oo Afrikaan ah oo u dhintay cudurka COVID-19 iyo tirada dadka uu cudurka COVID-19 ku dili doono dalka Maraykanka oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo intii suurtagal aha ayaad ku maqli daawan doontaan warka, daawadayaal, dhegaystayaal, iyaga oo faahfaahsan. Haatanna u diyaar garooba. Faahfaahino dheeryaha ayaa laga helayaa qarax nooca miinadaha oo kolonyo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo qayb ka aha howlgalka AMISOM lagula eegtay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qaraxa oo ka dhacay agagaarka saldhigga ciidamadaasi ay ku leeyihiin Garbaharey ayaa jugtiisa si xooggan looga maqlay xaafado ka tirsan gudaha degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa ay waxyeelo kala duwan ka soo gaartay askarta lala bartilmaameysaday miinadaasi. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxan ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana ay sheegtay in ay ku dishay ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi loo adeegsaday qarax miino oo ay ku dhaawacmeen afar askari oo kale. Ma jira weli wax hadal aha oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kuwa militariga Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro jidgalaha ku qaada ciidamada huwanta xilliyada ay isaga kala gooshayaan deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dhinacaas iyo Jubbaland, wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya inay sii kordhayaan khasaaraha ka dhashay dagaalo u dhexeeya laba beelood oo ka socda deegaana hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Dagaaladan oo salka ku haya dilal la xiriira aanooyin qabiil iyo weliba dhuldaaqsimeed ayaa bilihii lasoo dhaafay ka soo cusboonaaday deegaanada Fuumo, Kooyaamo iyo weliba Jiroole. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay dhacay ay ku dhinteen in ka badan 15 ruux, kuna dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo rayid ay ku jiraan. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoona labada maleeshiyo beeleed ay haatan wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ku aadan dagaaladan saameynta ku yeeshay qaybo ka mid ah Jubbada Hoose. Diriirta u dhaxaysa labada dhinac ayaa sidoo kale waxa ay saamaysay carruurta, dumarka iyo weliba waayeelka oo lagula dhaqmay tacdiye aada u xun, sida ay horay u warisay warbaahinta. Dhinaca kale, boqolaal shacab ah oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa isaga baxay deegaanka, kuwaasi oo ka barakacay guryahooda si aysan u soo gaareen waxyeelo. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey iyo khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Wasiirka gaadiidka duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Salaad Oomaar, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta ay diyaaradda Ethiopian Airlines ugu hoggaansami laadahay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku joojisay duulimaadyadii caalamigaha ee imaan jiray dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa qiray in diyaaraddaasi ay si joogto ah uga degto magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana duulimaadkeeda la iskaga daayay sababo jira, inkastoo sababahaasi uusan si qoto dheer uga hadlin. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in markii laga reebo Ethiopian Airlines ay diyaaradaha kale fasax ka qaataan dowladda Soomaaliya si ay uga degaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dhinaca kale, wasiir Omar ayaa dadka xuduudaha ka soo galaya Soomaaliya oo dhan ka dalbaday in ay joogaan goobahooda oo aysan dalka soo gelin inta ay taagan tahay khatarta cudurka COVID-19.
Ugu dambayntii, Wasiir Omar ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay raacaan tilmaamaha ay bixinayso wasaaradda caafimaadka, Allahna ay u baryaan in dalka uu ka badbaadiyo cudurka COVID-19 ee aafeeyey dunida, isaga oo soo jeediyey in aan lagu mashquulin diyaarad ay dowladdu fasaxday iyo mid ay joojisay toona.
Flightyo gooni ah aan siino ogolaasho kumeel gaar ah ama flight by flight aan u siino. Flightkana imaanayo waxaasuu wadaa dadka, sidana uu wadaa, kaasuu wadaa, ma keeni karnaa? Haa, way jirtaa, laakiin waxay ka jirtaa oo keliya Hargeysay ka jirtaa. Iyadana waxaa weeyaan waa permit gooni ah ayaan ku siinaa iyadoo dad Soomaaliyeed keenaysa. Dadka ay keentana diyaaraddu hadda sidaa aragteenba waxaa la gashaa quarantine, 14 cisho ayay meel ku jirayaan. Marka wax dhib ah ma jiro. Diyaaradaha Soomaaliya kuwa dibaddana way xiran yihiin, kuwa gudahana maanta ayaa ugu dambeyso, waa la xirayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta safarada way furan yihiin, maanta wixii ka dambeeya. Marka internationalku hakada ku jira, localka maanta wixii ka dambeeya hakad buu gelaya hadduu Ilaahay ka raali. Aniga waxaan dhihi karaa flightsyadu flightyo caadi ah ma aha. Flightyo caadi ah hadday yihiin waan fasixi lahayn. Flightsyadu flightyo caadi ah ma aha. Hadda aan kula hadlayo diyaarad daawo wado oo Hargeysa ka degi doontaa jirto, sababto ah waa loo baahan yahay, daawadaasaa looga baahan yahay. Marka fasaxeeda way helaysaa, way tegeysaa. Marka sidaas oo kale ayaan fasaxa aan ku bixinaa fasaxii loo baahan yahay oo muhiim ah. Soo socodka dadka xuduudaha kasoo gelayay Soomaaliya oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in qof kasta meesha uu joogo uu iska joogo inta uu Ilaahay naga dhaafinayo cudurkan, inta uu naga dhaafinayo oo aynan noo soo gudbin, noo imaanin. Qofba meeshuu jooga Allaha ku nabad yeelo, Ilaaha naga hayo cudurkan. Dhibaatada adduunka haysato ama dhibaatada uu geysan karo cudurkaasi haddii uu noo yimaado, energygeena iyo focuskeena hadda insha Allah tacaala aan saarno inaan caafimaadkeena ilaalino, wasaaradda caafimaadka guidelineskeeda iyo waxa ay noo sheegtay aan raacno, aan duceysano, qur-aan akhrisano oo aanan ku mashquulin diyaarad fasax la siiyo meel hebla tegeyso, meel hebla tegeyso.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor dhaqangelisay go'aan ay ku joojisay duulimaadyada gudaha dalka, iyadoo horey u dhaqangelisay go'aan ay ku joojisay duulimaadyadii caalamiga. Waxaase xusid mudan in diyaaradda Ethiopian Airlines oo sida rakaab caadi ah ay markay doonto ka degto magaalada Hargeysa, iyada oo dalka aysan ka shaqeyn wax duulimaad ah marka laga reebo diyaarado sida daawooyin iyo weliba qalab caafimaad. Warar ay ka heshay warbaahinta xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ishortaagtay dacwadii xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Dacwadda oo la gudbiyey bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa ilaa iyo hadda taagan, iyada oo dhowrkii bila lasoo dhaafay aysan qabsoomin. Markii ugu horreysay oo ay maxkamaddu furantay waxay ahayd 18-kii bishii 11aad ee sanadkii hore ayna soo dhaafnay, waxayna wararku sheegayaan in wixii markaasi ka dambeeyey ay maxkamadda sare dib u dhigaysay gudagalka kiiskan. Mid ka mid ah saddexda qareen ee u doodaya xisbiga Himilo Qaran ayaa shaqada dowladda iska casili ka hor inta aan kiiskan la bilaabin, balse waxaa iscasilaada diiday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qareenno kale oo ay qabsadeen xisbiga Himilo Qaran ayaa ilaa iyo hadda aan kiiskan furin. Xiriir ay warbaahinta la samaysay xafiisyo dhowr ah oo ka tirsan dowladda waa ay diideen inay ka hadlaan arrintan. Saadaalin ay sameeyeen sharciyaqaanada Soomaaliyeed ayaa waxay ku sheegeen in ay u badan tahay in kiiskan looga guulaysan doono dowladda, taasi oo dhibaato weyn iyo weliba magacdil ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna tahay sababta ugu weyn ee kiiskan loo hortaagan yahay. Xisbiga Himilo Qaran ayaa ka gaabsaday in arrintaasi ay si cad uga hadlaan, balse waxay sheegeen in ay weli dhowrayaan go'aanka maxkamadda iyada oo dareensan culayska dhanka dowladda uga imanaya. Xubnaha ayaa rajo ka muujiyey in kiiskan si cadaalad ah loo qabto, haddii ay dhici weysana ay bannaanka soo dhigi doonto musuq maasuqa iyo madax bannaani la'aanta garsoorka Soomaaliya. Dhinaca caalamkana, daawadayaal, dhegaystayaal, qodobada warka aan idinku hayno waxaa ka mid ah baadari loo haysta inkiridda in cudurka COVID-19 uu ka jiro qaaradda Afrika. Dowladda Uganda ayaa ku eedeysay baadari dalkeeda u dhashay inuu dadka taabacsan u sheegay in cudurka COVID-19 ee safmarka ah uusan ka jirin qaaradda Afrika.
Dacwad ogayaasha ayaa ku eedeeyey baadarigan in uu Jimcihii ka sheegay kiniisadda Revival Christian in cudurkaasi dilaagaha uusan qaaradda ka jirin, hadalkaasi oo laga baahiyey telefishinada maxalliga. Baadarigan ayaa beeniyey eedaynta loo jeediyey. Haddii lagu helo dacwadan loo haysto, baadarigan ayaa mutaysan karaa in 7 sano oo xabsi ah loo taxaabo. Dowladda Uganda ayaa diiwaan gelisay 33 kiis oo ah dadka qaba xanuunkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni ayaa shaaciyey tallaabooyin hor leh oo looga hortegayo faafinta cudurka, kuwaasi oo socon doona muddo 2 toddobaad ah. Waxa uu mamnuucay gawaarida khaaska ee ay shacabku wataan. Dadka ay la soo dariso xaaladaha degdega ayaa waxaa looga baahan yahay inay fasax ka qaataan mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaankooda ka hor inta aanay ka bixin guryahooda. Museveni ayaa ballan qaaday in uu gargaar cunno siin doono dadka shaqooyinkoodii ku waayay tallaabooyinka ay dowladdu soo rogtay, balse waxa uu ka digay in siyaasiyiinta ay arrinkaasi ka faa'iidaystaan oo ay cunno u qaybiyaan dadka baahan, isaga oo ku dooday in isu soo baxa dadkaasi uu khatar gelinayo noloshooda. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kale ah Bobi Wine iyo Kizza Besigye ayaa maalmahan waday kaalmo ay u qaybinayeen dadka nugul ee dalka Uganda. Qodobka ugu dambeeya ee warka, saynisyahan sare oo u dhasha dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Dr Anthony ayaa soo saaray saadaalin taxadar oo uu la socdo in cudurka COVID-19 uu dalka Maraykanka ku dili karo dad gaaraya 200,000 oo qof. Dr Anthony oo hogaamiye cilmi baarista cudurrada faafa ee Macadka Caafimaadka Qaranka ayaa hoos u dhigay saadaasha ugu xun ee ah in cudurka uu dili karo 1 milyan oo qof, wuxuuna taa beddelkeeda bixiyey qiyaas cusub oo ah in dhimashada ay u dhaxayn karto 100,000 ilaa 200,000. Hase yeeshee, saynisyahankan oo xubin ka ah guddiga Madaxweyne Trump uu u xil saaray xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa ka digay in aan loo qaban haddii tirada aysan sax noqon. Cudurka COVID-19 ayaa si xooggan ugu dhuftay Maraykanka toddobaadyadii dhowaa, si la mid ah qaybo ka mid ah Aasiya iyo Yurub, kadib markii dalka Maraykanka laga xaqiijiyey dhimashadii ugu horreysay ee ka dhalatay cudurka COVID-19 19-kii bishii Febraayo. Waxay qaadatay hal bil in tirada ay gaarto 1000 qof, hase yeeshee kadib 2 maalin gudahood ayay ku gaartay 2,200 oo qof. Dalka Maraykanka ayaa ah dalka laga xaqiijiyey kiisaska ugu badan ee caalamka la xiriira xanuunka COVID-19, wuxuuna xanuunkani ku haleelay in ka badan 143,000 oo qof oo 2,514 ka mid ahaa ay geeriyoodeen. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jijiga Cable, SSTV iyo weliba Qari Juqood.
Ugu yaraan 14 qof oo dhinacyadii dagaalamaya ayaa geeriyooday, ilaa saddex kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii dagaal beeleed shalay uu ka dhacay deegaanada Fuuma, Koyamo iyo Jiroole oo qiyaastii 30 ilaa iyo 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Dagaal beeleedkan ayaa ah mid ku soo noqnoqday deegaanadaasi. Waxaa sida la sheegaya uu ku qotamaa lahaanshaha dhul deegaan. Maamulka Jubbaland ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalkan. Haddaba warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayga Khadar Maxamuud Xareed.
Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey, 14 qof ayaa ku geeriyootay, ilaa saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib dagaal beeleed shalay laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanada Fuumo, Koyaamo iyo Jiroole oo ku yaala duleedka dhanka galbeed ee magaalada Kismaayo. Dagaal beeleedkan ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay kusoo noqnoqonayay duleedka dhanka galbeed ee magaalada Kismaayo, iyadoo ay horey u jirtay waan waan iyo dib u heshiisiin ay sameeyeen culimada, salaadiinta iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, kuwaasoo markii ay labada beelood heshiiyaanba ay xoogaa kadib dib u bilaabaan dagaalka. Dagaal beeleedkan ayaa ku qotoma lahaanshaha dhul deegaan oo ku yaala dhanka galbeed ee magaalada Kismaayo, kaasoo ay beel kasta sheeganaysa inay iyadu leedahay. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka ayaa iyagu dhowr jeer oo hore isku dayey inay heshiisiiyaan labada maleeshiya beelood ee dagaalamaya, inkastoo iskudaygoodaasi uu fashilmay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, oo aan khadka telefoonka ee magaalada Kismaayo aan kula hadlay si aan xaalka uga waraysanno, ayaa ka gaabsaday inuu waraysi bixiyo, isagoo sheegay in maamulkiisu uu wado dadaal dagaalka lagu qaboojinayo, isagoo intaasi ku daray inuu dhowaan dib uga soo laabtay safar dhanka dhulka ah oo uu ku tegay dhulka uu dagaalka ka socdo ee duleedka dhanka galbeed ee magaalada Kismaayo. Cabsida kale ee ka jirta deegaanada ay ku dagaalamayaan labada maleeshiya beelood ayaa ah khatar dhanka Al-Shabaab oo halkaasi ka jirta, taasoo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland aanan u suuragelinaynin inay halkaasi tagaan oo ay kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. Nabadoon Cabdi Colow Cumar oo ka mid a salaadiinta magaalada Kismaayo ayaa VOA u sheegay inay nasiib darro tahay dagaalka ka socda deegaanada dhanka galbeed oga beegan magaalada Kismaayo, waxaana uu dhinacyada dagaalamaya uu ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan oo ay wada hadlaan.
Dagaalka khasaarihiisu xogta aynu ka hayno, labada dhanba waa naga dhinteen. Raalli kama aanu nihin. Odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan isimada iyo boqorada iyo meel walba ay joogaan labada beelood dadka ku abtirsada iyo maamulka Jubbaland oo horeyba barnaamijkan u sameeyey, nabadgelyada ka shaqeeyey, iyo annagoo hadda doonayna inaan ka sii shaqayno, waxaan ku baaqayaa iyo culumudiinkii hore barnaamijkan ugu jiray in aynu dhex istaagno, colaadaas soo afjarno. Aniga kula hadlaya baan safar waxaan ka baxay magaalada Kismaayo, waxaan tegey tuulo u jirta 28 kilomitir. Ilaa iyo halkaas aan marayey waa cidlo weeye, cid deganna ma laha. Marka waxa lagu dagaalamaa dadkana shaytaan baa qaaday.
Senator Iftiin Xasan Baasto oo ah senator ka tirsan dowladda Soomaaliya islamarkaana laga soo doorto magaalada Kismaayo ayaa labada beelood ee dagaalamaya ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan oo ay si nabadgelyo ah ay u wada noolaadaan.
Waxaan leenahay joojiya dagaalka. Wax micnaa uu dagaalka ku turan yahay ma laha. Wiil unbaa ku dhimanaya, wiil kuma dhalanayo. Dadku waa walaal, waa ehel, waa aqrab, waa sokeeye. Wax maanta aan garan karno oo ay ku dagaalamayaan dadka iyaga ma jiraan. Waxaan leenahay war haddaad islaam tihiin oo dadka deegaanka ummadda Soomaaliyeed degan, waxaan leeyahay ummaddaas walaalaha ha la kala dhex galo, ha la gaaro. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta wax lagu dhimanayo deegaanka ma garan karno, mana la aqbali karo dagaalkaa socdo. Anigu waxaan ahay senatar deegaanka ka soo jeeda, u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan fariin nabadeed gaarsiinayaa dadka ku dagaalamaya deegaanadaas. Waxaan leeyahay dadkaas hala walaaleeyo, dadka walaalaha ah hala heshiisiiyo, hala dhex galo, insha Allahu tacaala. Annaguna waan soo gaari doonaa, waa imaanaynaa. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. War waxaan leenahay war allahiin alla hadduu yahay, dadka dagaalka joojiya. Wax aad ku dagaalamaysaa ma garan karno, waxa aad waxaasoo dhiba u maraysaa ma garan karno. War dhulkaa ma guuraya, war dadkuu deeqayaa, war ummadduu anfacayaa, war wax nin dhintay dhul wax kuma laha. Hala joojiyaan ku baaqayna insha Allahu tacaala. Ummadda islaamka deegaanka deganna waxaan leenahay ka qayb qaata dadka walaalaha isdilay dhexgala.
Dhammaadkii bishii Janwari ayay ahayd markii ardayda iyo haweenka ku nool magaalada Kismaayo ay magaalada ka dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedeen dagaal beeleedka, iyadoo sidoo kale uu jiray heshiis ay culimmada iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo ay goobjoog ka ahaayeen oo ay kala saxiixdeen labada beelood, kaasoo ahaa in beeluhu ay dagaalka joojiyaan. Hase yeeshee su-aasha ay saaka dadka magaalada Kismaayo isweydiinayaan ayaa ah waxaa hadda mar kale dib usoo cusboonaysiiyey dagaal beeleedka.